Halkan waa Tilmaan TV. Akhyaarta qadarinta qiimaha mudan, nagala socotiin oo soo goynayna barnaamij khaas ah. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka annaga si aad ula socoto wararka, warbixinada iyo waraysyada aan qabana week kasta. Haddaad mar hore ku samaysana, mahadsanid.
Akhyaarta qadarinta qiimaha mudan, aad nagala socotiin oo idiin soo gudbinayna barnaamij khaas ah. Tilmaan TV waa TV-giinni, wuxuuna ku hadlaa ama u hadlaa dadkaan codka lahayn ee Soomaaliyeed. Tilmaan TV, fadlan gala YouTube-ka Tilmaan TV ood ka heli doonto in ka badan 800 oo video, ood ka ogaan doonto xog badan oo kaa dahsooneed barnaamijyadii aan qabannay ku saabsan siyaasadda Soomaaliya, meesha u jihaysatay, tan Etoobiya, dagaalada ka socda iyo meeshay ku dambayn doonaan. Waxyaabo badan oo aan analyse ku samaynay ayaa siday ahaayeen u dhaceen. Waxaad dadka nala daadihiya ama aqoon-yahanada Tilmaan TV waxaad u malaysaa inay sii og yihiinba maarata waxa imaan doona. Sida ay u sheegeen ayay xaalad walba ama maarata event walba ay usii dhacaysaa. Doorashooyinka hadday noqoto Etoobiya, dagaalada ka socda Etoobiya, doorashooyinkii Soomaaliya iyo waxyaabo badan oo ay saadaaliyeen ayaa aqoon-yahanadu ay siday ahayn u dhaceen. Annagu maarata cilmi qaayibka ma ogin, laakiin waxaanu sii saadaalinaa ama aan sii odorosnaa waxa imaan doona, wixiina sidii bay u dhaceen inta badan. Caawa barnaamijka waxaan idiin soo gudbinaynaa barnaamij ku saabsan madaarka Qabridahar. Waa barnaamij ay naga codsadeen dadweynaha ku dhaqan dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo markaas la soo xidhay warbaahinta Tilmaan TV ayaa waxyaabaha nalagu eedeeyay waxaa ka mid ahaa sababtaan uga hadli weynay madaarka Qabridahar oo xidhnaa muddo ka badan 2 sano. Saad la socotiin, Qabridahar airportkeeda ayaa waxaa la dhisay 6dii bishii Juun oo xadhigga laga jaray 2016kii. Waxay sheegaan inay ku baxday ma dowladdii horeta waxay sheegtay inay iyadu ay fangaraysay, aynan ahayn lacag ka timid dowladda federaalka. Waxaa ku baxday 15 milyan ilaa iyo 20 milyan oo dollar inta u dhaxaysa. Waxaa loo dhisay airportka si caalami ah ayaa loo dhisay, oo markaasi loogu talagalay diyaaradaha Boeing waaweyn inay kasoo degi karaan ayaa loo dhisay. Markaasi airportkaasi ayaa waxaa xadhigga ka jiray madaxweynihii horeeto Cabdi Maxamed Cumar oo iyo isna madaxweynihii kililka Tigreega ah Debretsion Gebremichael ayaa xadhigga ka jaray. Markaasi waxaa kaloo iyadana bil kadib loo soo diray khuburo waaweyn oo markaasi baadha inuu airportkan capability u leeyahay, runwayga iyo waxaasoo dhan iyo dhismihiisa iyo qalabkiisa oo dhan inay diyaaraduhu degi karaan. Waxayna soo caddeeyeen, waa Ethiopian Airline iyo muxuu ahaa Ethiopian Air Traffic Control, dhammaantood ay yimaadeen oo ay caddeeyeen in airportku yahay airport international oo caalami ah oo markaasi ay diyaaraduhu caadi usoo degi karaan. Haddaba su-aasha isweydiinta laha waxay tahay, airportka isagoo shaqaynaya oo ay diyaaraddu timaado 2 maalmood ayaa waxaa dowladdii Cabdi Maxamed Cumar ee 2018kii ay ka baxday hawada. Sanad kadib airportkii albaabada loo xidhay. Su-aasha isweydiinta leh ama ay dadkuna weydiinayaan ama ay noo soo bandhigeen waxay ka mid tahay: waa maxay sababta airportka u xidhan yahay ilaa iyo waqtigaas? Airportkan ma shakhsiyaad ayuu u xidhan yahay? Ma wuxuu xidhan yahay Ethiopian Airline? Ma wuxuu xidhan yahay dowladda federaalka? Sababta u xidhan yahay waa maxay? Arrimahaasaan caawa falanqayn doonaa. Airportkan ayaa wuxuu shaqaynayay ilaa iyo Xayle Salaase intii ka horreysay. Xayle Salaase oo markaas dagaaladii even xataa Ogaden War 1977 78 oo madfacu dhacayo oo diyaarado dagaal ay duqaynayaan ayuu diyaarad imaan jirtay oo halkaas ay kasoo degaysay diyaaradda Ethiopian Airline. Airport Qabridahare oo furnaa, waxaa airportka Qabridahare oo furnaa iyadoo jabhado ay dagaalamayaan, sida jabhaddii muxuu ahaa ONLF oo markaasi ay dagaalamayeen. Waxaa kaloo iyadana dagaalamayey oo 80 iyo dhammaadkii sagaashameeyadii bilowgooda waxaa dagaalamayey Al-Itixaad oo iyagana halka dhan. Intaas airportka lama xidhin, maalinna ma istaagan shaqadiisa, waa imaanaysa diyaaraddu. Aniga waxaan ka degay diyaarad iyo airportkaasi oo ah meel jiingada oo bannaana oo aynan lahayn facilityga hadda maanta uu leeyahay ayaan ka degay 2011, isagoo jiingadan ka degay. Haddaba iyadoo markaasi ay diyaaraddu saa u imaanaysay maalinkiiba, wiigiiba laba goor, airport oo la dhisay oo caalami ah oo runway highway ah leh oo diyaarado waaweyn, waa maxay sababta u xidhan yahay? Arrimahaas caawa aan falanqayn doonaa. Qaybta labaad ee barnaamijka iyadana waa dagaalada ka socda Etoobiya oo galay wejigii afraad. Haddaba waxay sheegeen, afhayeenka Getachew Reda wuxuu sheegay in wejigii afraad ee dagaalka ee lagu soo qaaday inay uga guulaysteen, isla markaasina ay fadhab ka istaageen ama ay khaatir ka istaageen dilka, qaqabashada iyo dhaawac aruurinta ciidamada laga soo aruuriyey kililada iyo ciidamada cusub ee hadda la qoray oo u badan dad yar yar oo dhallinyara ayuu sheegay. Waxayna generaalka ciidamada Tigreega wuxuu ugu baaqay dadka Itoobiyaanka Inay carruurtooda ayna u ogolaanin in dagaal dambe aan loo soo dirin haddii ayna rabin inay ku dhintaan halkaas. Arrimahaasaan fiirin doonaa. Dagaalkii markaas Etoobiya ka socday oo isna weji kala yeeshay oo ay soo galeen dowlado kaleeto, oo ay warar ku sheegayaan in China ay soo dirtay drones, diyaaradaha dagaalka, Turkiga uu soo diray, United Arab Emirates. Arrintii Etoobiya waxay noqotay maaragtay proxy war, meel ay weji kala yeelatay oo laga yaabo inay u noqoto sidii Libiya iyo Yeman iyo Soomaaliyaba ay ku dambayso. Arrimahaas caawa fiirin doonaa. Waxaa caawa barnaamijka waa aqoon-yahan Axmed Xasan oo waa taqaaniin, bara macalin oo aad loo xiiseeyo sida uu falanqeeyo. Haddii aan marka ku bilaabo Axmed. Axmed, welcome, soo dhawow. Intaynaan u gelin ma furitaankii airportka ma daarnaa 2 daqiiqo?
Waa daari kartaa, ha, daarsha.
Okay, aynu bal daawana airportkan furitaankiisii 2 daqiiqo, kadibna Axmed ayaanu maaragtay inoo sharaxaya bal airportkan iyo muxuu ahaa marxaladii soo maray iyo sababta uu u xidhan yahay ay haynala wadaago. Markaas waa warkii ka baxay Ethiopian Broadcast Corporation.
ቀብሪ ዳህር ግንባታው ተጠናቆ የተመረቀው የቀብሪ ዳህር ኤርፖርት 560 ሚሊዮን ብር ወጪ ተደርጎበታል። 2600 ሜትር ርዝመትና 60 ሜትር ስፋት ያለው የአውሮፕላን መንደርደሪያ ማረፊያና መቆሚያ ሜዳው ቦይንግ 737 የሚያሳርፍ ነው። የኤርፖርቱ ሙሉ ወጪ በኢትዮጵያ ሶማሌ ክልል የተሸፈነ ሲሆን፣ ይህም በአገሪቱ በክልል መንግስት አቅም የተገነባ የመጀመሪያው ኤርፖርት አድርጎታል። ከክልሉ ርዕሰ መስተዳድር አቶ
Muuqaalkiisa ma muuqdo, injineer.
ኤርፖርቱን
Ya.
Muuqaalkiisa ma muuqdo.
ማዕረግ የፋይናንስ
Ma aragtid miya?
Ma aragna.
የመገናኛና ኢንፎርሜሽን ቴክኖሎጂ ሚኒስትር ዶክተር
Right. Okay,
Ma arko, dadka weydiish kale.
Fadlan haddaa aragtiin qoraalka, haddaa qoraalka aragtiin noo soo sheega.
ሶማሌ ክልልም ሆነ ጠቀሜታ አለው ብለዋል።
Waxaan ka jegaray.
በሶማሌ ክልል ሰላምና መረጋጋት በመስፈኑ የተለያዩ የመሰረተ ልማት ተከናውነዋል።
Live baan ku jiraa, ugu socon hadhow.
ይህ ከፍተኛ መዋለ ንዋይ ፈሶበት የተገነባው ኤርፖርት ለክልሉ ብሎም ለሀገራችን ከሚያበረክተው ሁለንተናዊ ጠቀሜታ እጅግ የጎላ እንደመሆኑ ኤርፖርቱን በመጠበቅ
Waa okay baa la yidhi Axmedow, waa la arkaa, si fiican baa loo arkaa.
እንዲሁም በኤርፖርት አካባቢ የሚካሄዱ የልማት
Marka ninkaas
Dhib male, anigu waan maqlayaa, maqalkaan maqlaya, iska dhaaf.
ጥራቱን የጠበቀ አገልግሎት እንዲሰጥ የኢትዮጵያ ኤርፖርት ድርጅትና ሌሎች ባለድርሻ አካላት የበኩላቸው እንዲወጡ አደራ እያልኩ፣ የክልሉ መንግስትም በጀመረው መልኩ ድጋፉን አጠናክሮ እንደሚቀጥል ያለኝን እምነት እየገለጽኩ፣ ፌዴራል መንግስትም አስፈላጊውን ድጋፍ በማድረግ የአየር ትራንስፖርት ዘርፍ ይበልጥ እንዲስፋፋ እንዲሁም በሌሎች የመሰረተ ልማት ስራዎቻችን ጠንክረን እንደምንደግፋችሁ ቃል እየገባሁ በድጋሚ እንኳን አደረሳችሁ። Hambalyo, hambalyo, waad mahadsantihiin።
የክልሉ ርዕሰ መስተዳድር አቶ አብዲ መሐመድ ዑመር በበኩላቸው ኤርፖርቱ ለዘመናት ከልማትና ሰላም ርቆ በቆየው የኢትዮጵያ ሶማሌ ክልል እየተመዘገበ ያለ ሁሉን አቀፍ ለውጥ አንድ አካል ነው ብለዋል።
በመሰረተ ልማት በተለይ በመንገድና በድልድይ ባለፉት 5ና 7 ዓመታት ውጤት ያስመዘገበ ስራዎች በሶማሌ ክልል ተሰርቷል። ይህ በዛሬ ዕለት በክልሉ መንግስት ተገንብቶ በይፋ ተመርቆ ስራ የሚጀምረውን የቀብሪ ዳህር ኤርፖርት አንዱ የግንቦት
Kolleyba airportka ka hadleen, anugu af Axmaarka ma aqaano. Waad aragtiin, waa madaxweynihii horeto Maxamed Cabdi Cumar, Cabdi Cumar oo isla markaasi khudbadda ka hadlaya xarika jaridii. Waxaa kaloo isna hadlayay Gabra Michael oo ah madaxweynihii Tigreega, haddana dagaalamaya oo maaragtay halkaa ka dagaalamaya. Halkan waa shacabkii iyo madaxdii horeto, muxuu ahaa, dowlad deegaanka Soomaalida oo kasoo qayb galay furitaanka xarika jaridda madaarka.
በሀገራችን ከ22 ኤርፖርቶች መደበኛና ደረጃውን የጠበቀ አገልግሎት እየሰጡ ሲሆን፣ በሁለተኛው የእድገትና ትራንስፎርሜሽን እቅድ ዘመን መጨረሻ ቀላል አውሮፕላን ለማሳረፍ የሚችሉ ሜዳዎችን ጨምሮ የሀገራችን ኤርፖርቶች ቁጥር ወደ 30 ለማሳደግና የአየር ትራንስፖርቱን ለሀገራችን ሕዝቦችና ብሔር ብሔረሰቦች ተደራሽነት ይበልጥ ለማስፋት ያላሰለሰ ጥረት እያደረግን እንገኛለን።
Marka haddaan intaa ugu gudubno Hadhowna waxaan idiin soo daari doonaa, haddii la yidhaahdo, markii ay air traffic controlka, qolada diyaaradaha iyo Ethiopian Airline ay airportka soo indhaindheeyeen, ay soo caddeeyeen in airportkan loo dhisay si caalami ah, isla markaasina diyaaradaha waaweyn Boeingka ay ka soo degi doonaan. Marka waxaa hadda hadlaya shacabkii ka soo qaybgala halkaas oo furitaanka
ብዙ ኢንቨስተሮቹን መጥተው ይህንን አካባቢ ለመስራት እድል ይኖራቸዋል።
ከአዲስ አበባ በ1000፣ ከክልሉ መዲና ጅግጅጋ ደግሞ በ400 ኪሎ ሜትር ያህል ርቀት የተገነባው የቀብሪ ዳህር ኤርፖርት በኢትዮጵያ ሶማሌ ክልል ከጅግጅጋው ገራድ ወልዋልና ከጎዴ ኤርፖርት በመቀጠል
Marka waa airportkii labaad ee Garaad Wilwaal iyo kan baa hadda ku yaalla deegaanka, oo airport international ah. Airportkana wuxuu xidhan yahay 2 sano, ilaa iyo haddana ma cadda sababta uu xidhan yahay.
Okay, intaasaan uga gudbaynaa. Axmed Xasan, welcome, soo dhowow. Bal waxaad nala wadaagtaa wixii akhbaar aad ka hayso airportkan iyo muxuu ahaa sababta u xidhan yahay. Welcome, Axmed.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dadka Soomaaliyeed meelay joogaan baa salaamaya, iyo intayna daawanaysa iyo intayna maqlaysa labaduba. Injineere, horta waad ku mahadsan tahay in wax layska weydiiyo airportka Qabridahar oo dib loo habeeyey. Waxna waa isticmaalkiisa, waxna waa dib u habeyntiisa. Magaalada Qabridahar waxaa lagu tiriyaa magaalooyinkii ugu waaweynaa xilligii gumaystihii reer galbeedku ay deganaayeen, siiba Ingiriiskii iyo Talyaanigu labaduba dhinacyada ka soo gaadheen. Waxaa kaloo jirta xataa xilligii gobollada waqooyi ee Soomaaliya ama Somaliland hadda madaxdoodii sida Cigaal iyo markii Ingiriisku u yeedhahayay meelihii seminaarada lagu qaban jiray magaalada Qabridahar bay ahayd. Marka horta dadku ha fahmeen inay magaalada Qabridahar tahay magaalo hore oo taariikhi ah, airportna la ahaan jirtay, ciidamaduna ay nimanka gumaysiguna ay deganaan jireen. Laba airport baa la dhihi jiray Geeska Afrika markii oo hadda waddanka la dhihi jiray Ogaden iyo Reserve Area ilaa gobolladii waqooyi Ingiriisku haystay, Hargeysa iyo Qabridahar, Hargeysa iyo Qabridahar bay ahaan jirtay. Jigjiga Talyaani bay ahayd. Goday 1960-kii baa la dhisay. Dadku ha fahmeen horta, waxay moodaya magaalada Godayna ma weyna, Dhanaan iyo Qalaafaa ka weyn. 1960-kii baa Goday la aas-aasay, meel la yidhaahdo Bulo Mashkooke, Bulo Mashkooka lagu aas-aasay. Xilligaa kabacdi baana airportka Goday la dhiso. Waxaa loo dhisay diyaaradihii dagaalka ayaa Goday loo dhisay. Qabridahar laakiin diyaar waxay lahayd airport caadi ah oo carro ah, laakiin uu Ingiriiskii isticmaali jiray iyo waddamadii kale ee gumaysiga isticmaali jireen. 1951-kii iyo kowgii markii loo yeedhay madaxdii gobollada reer waqooyiga Cigaal iyo hogaaminayeen, meeshii ay kula kulmeen Ingiriiska Qabridahar bay ahayd. Ay dhihi jireen ay lagu arkay Axmaarada u horreysay, Axmaara timaado lagu arki jiray. Uu Ingiriisku beenta ka sheegay, uu dhihi jiray waa ayagana sidaasoo kale aanu seminaar wax u qabeen, uu ka sheegay yani in aan seminaar u qabanayaan. Waana xilligii wareejintu ay dhaweyda 1958-dii markuu Ingiriisku wareejinayay. Marka Qabridahar ilaa xilligaas magaalo soo jirta oo diyaaradu yimaadaan. Xayla Salaase waa kii ka soo degay markuu dhihi jiray Ogaden waxay ka mid tahay bahweynta Etoobiya, meeshuu saa ku lahaa Qabridahar bay ahayd isku soo degayay. Marka horta airport Qabridahar airport hore oo caalami ah ayuu ahaa. Midda kale, markii ay Axmaaradu timid ama Ingiriiska laftigiisa ciidamadiisii ugu weynaaba waxay deganaan jireen Qabridahar bay deganaan jireen, doorka meesha doorka la yidhahday deganaan jireen. Marka magaalo hore oo qadiimay ahayd. Dadku waxay dhahaan Dhanaan iyo Qalaaf. Dhanaan Qalaaf magaalooyin ganacsi bay ahaayeen, laakiin Ingiriiskii iyo Talyaaniguna Qalaafo waxaa ahaa, Qalaafo yaa Talyaaniga gacanta ku hayay. Marka sibay isu dabamari jireen Talyaaniga iyo Ingiriisku. Marka horta airportka Qabridahar ilaa xilligaasuu dhisnaa oo soo jiray. Kabacdi Goday 1960-kii markii aas-aaskii Goday ee yimid ee ciidamadii Itoobiyaanku ay degeen, Talyaanigu dhankaa kaga soo dhowaaday, ayaa waxaa dhacday ciidamada Etoobiya waddanka lagu wareejiyey. 60-kii bay dhisteen Axmaaradu iyo meel Buulamasho la yirahday ku degeen, halkaasay ka aas-aaseen. Airportka Godayna wuxuu ahaa mid xero ciidan buu ahaa, diyaaradaha dagaalka ayay ugu talagaleen. Laakiin markii la yidhahdo deegaanka Soomaalida la yidhaahdo, dhowr magac buu soo maray. Mar bariga Etoobiya soo maray, bar Ogaden Raasgees buu soo maray, bar Hererge ayuu soo maray. Laba airport baa markaa jiri jiray oo markaa dambe wuxuu ahaa kii oo Diridhaba oo markaa ahayd magaala madaxii labaad haddee Diridhaba ahaan jirtay Etoobiya, iyo kii wuxuu ahaa Goday oo kii ciidamada ahaa, iyo kan Qabridahar oo diyaaradaha shibiliga soo degi jireen, ay kusoo degi jireen bay ahayd. Midka Jijiga hadda maalin dhow waa la dhisay, waad ogeyd. Ka Qabridahari iyo ka Jijiga way dhawaayeen oo isku dhadhawaayeen. Mid carro oo Jijigaa la isticmaali jiray oo markii oo madaxtooyada hore saa loo dhaafo ama maaliyadda dabadeeda dambe, xafiiska maaliyadda markii saa loo dhaafo, kii carrada ay ku oli jiray, carro ah, dhagax buu ahaa oo dadku ay ka raaci jireen diyaaradaha. Kaasoo Qabdaharna saasoo kale ahaan jiray, dhagaxaasoo kale isaguna ahaan jiray. Laakiin Qabdahar wuxuu ahaa meel buuru ku yaallo, wuu habaysnaayo, airport habaysan buu ahaa oo ka yara caalimaysan oo biyuhu markay ku dagaan ay ka dareeraan baahan jiray. Marka maxaan ka wadaa, Etoobiya horta aas-aaskeedaaba dhowaa Diyaaradda Ethiopia 1945-tii ayaa Air Ethiopia horta la aasaasay. Waxaan u malaynayaa 1946-dii, hal sano kadibna isticmaalka gudaha ayay noqotay. 5 sano kadib, 1951-gii ayay flight caalamiga horta Ethiopia noqotay, diyaaraddeedu ayay noqotay, oo wax adigu 10 lagu qiyaaso, at least mar wax lagu qiyaaso uun 6 sano ama qiyaastii meelahaas ayay caalami ayay noqotay diyaaraddu. Diyaaraddii reer galbeedkuna ay wateen oo dee magacyo badan bay soo martay Air Ethiopia oo kala gedisan. Wuxuuna maray soo martay yani magacii Axmaarada, diyaaraddii Axmaarada yaa mar la dhihi jiray oo iyagaa isugu magac daray. Markii dambe ayay yaraha caalimeeyeen, laakiin diyaaradda markii hore aasaaska magaceedu wuxuu ahaa Axmaara diyaaradeed ayaa la dhihi jiray, Air oo la kala gooyo oo Airly ahayd, Airly baa la dhihi jiray iyo Airla Ethiopia. Airline oo magac Axmaare ka yimid ahaa iyo Ethiopia oo markaa lagu qabtay dabari hore Abasian la dhihi jiray. Xilli dambe Griigu ayuu magacan u bixiyey Ethiopia oo dadkii wejiga madoobaa camal ah ayuu u bixiyey. Marka waxba yaynaan kusii raagin. Horta diyaaradda Ethiopia asaaskeedaba sidaas ahaa 1945-tii ahaa, 1951-giina waa la caalameeyey. Qabridahar intaa Ethiopia ay halkaa ayna waddankeena 1948-dii aan lagu wareejinin, Qabridahar magaalay ahayd, airportna way lahayd. Ingiriiskuna waa kasoo degi jiray, waana imaan jiray. Madaxda Soomaalidana intuu soo qaado oo gobollada waqooyi haysan jiray ka soo qaado ayuu Qabridahare kula shiri jiray, ayagoo ka hadlaya reserve area ama iyo gobolkan Ogaden iyo reserve area la dhihi jiray. Wixii xagga xuduudda Somalilandna reserve area la dhihi jiray, xaggana Ogaden region baa Ogaden baa la dhihi jiray. Marka taas kula jirtay horta. Marka magaaladuna magaalo qadiimay ahayd, airportkuna airport hore oo jiray oo shaqayn jiray buu ahaa. Markii dambe ee dhergigu qabtayna, intii badnayd intii la isticmaali jiray ama ciidamada diyaaradda isticmaali jireen airportka Qabridahar ahayd, ilaa markii dambe kii ciidamada oo Ethiopia loo dhisay, Ruushka iyo ay u dhiseen, Goday laga dhisay, aan usan bilaabanin. Kaana markii dambe ku ciidan oo diyaaradaha ciidamada ayaa ka duuli jiray, diyaar shibil ah ma ahaan jirin. Kasoo gudub, airportkii waa la dhisay 2016-kii baa la dhisay. Waxaa la sheegaa oo dadku ay dhahaan inuu kililku u dhistay, laakiin ma ahayn. Hal arrin baa jirtay oo airportkan loo dhisaayey, maadaama ay ku taalla Qabridahar ereyadii shidaalka oo xaggan shidaalkii Elale waxaan ka yahay, kii Jexdinna uu halkan yahay, yacna meesha ugu dhow ee airport caalami ah noqon karta oo ama ha ahaato dee shidaalkan iyo la socodkiisa iyo madaxda iyo meesha imaan karta kanay ahayd, oo kana Qabridahar baa loo doortay. Horta sidaasaa loo dhisay. Mid kalena waa loo dhisay in ay Ethiopia inta badani Ethiopia meesha ay wax ka dhisayso waxyaabo dana badan bay eegtaa, danteeday eegtaa, danta shacabka ma eegto. Gobolkan dagaal baa ka socday oo waad ogtihiin meelaha u badan ee aas-aaska dagaalku ka bilowday gobolka Qorraxayba 90% dib u fiiri, kii oo Nasrullahidii fiiri, kii Geeshkii fiiri, kii Seven Sevenkii fiiri, kii hadda fiiri oo ele fiiri,
dhammaantood WSLF, Al-Itixaad waa dagaal.
Intuba meesha ay Itoobiyaanku tuhmayeen inuu ka bilowdo kacdoonka dagaal waxay ahayd Qabridahar bay ahayd. Marka in ay isla socoto oo si caalamiga ay ola socoto oo diyaaradaheedii iyo haddiiba example lugta laga xidho ciidamada lugta iyo jidkii haddiiba la xidho, meelaha ay ka duuli karto ama airportada ay ka meelaha ay ciidamada ka soo dejin karto, meelaha ay saldhigga oga dhigtay bay ahayd. Marka horta markii horeba dan shacab looma furin. Itoobiyana ma eegto dan shacab, dan Soomaaliyeedna ma eegto, dadka Soomaaliyeedna waaba kasii xag jiraan, laakiin dan siyaasadeed, shidaalkan gobolkan oo gobol inta badan hormuud u ahaa dagaalkii, dadkana in wax la tusoo loo qanciyo oo la yidhaahdo horumar iyo waxbaa jirana lagu yidhaha maanweeliyo. Meelo badan oo ka amni badan baa jirtay. Qabridahar iyo ka amni badnayd baa jirtay. Soon Liimaan baa ka amni badnaa, waxaa ka amni badnayd Soom Afdheer baa ka amni badnaa, Goday baa ka sida ammaan marka Goday baa ka ammaan badnayd oo laakiin eridan eridii ONLF xoog uga dhaqaaqaysa bay ahayd ama ku weegaysan kasoo qaad ilaa Qabridahar, ilaa Dhagax Buur, ilaa Qabridahar, ilaa Goday, ilaa Qabridahar, ilaa Nogob Fiiq, ilaa Qabridahar, ilaa Doolow ama Doolo. Intaa waa intii ONLFta xoogga ay ku lahayd ama dadku ay ka dhaqaaqi jireen ayay ahayd. Jamaduhuna WSL soo qaad, Nasrullahi soo qaad, Geeshkii soo qaad, meeluhu ka bilowday ama dadkii hormuudku u ah meelahay ka bilowdeenna way ahayd. Marka Ethiopia markay wax sameynaysana dana siyaasadeed bay ka leedahay. Marka horta airportkani danahaasoo dhan oo isa saaran ayaa marka hore loo dhisay. Waa jirtay in la rabo inay fiicnayd wax badan oo kale oo in la qabto haddaan mar airportka la isticmaalaynin way ahayd, ama guryo la dhiso ama oo dadka waxyaaba kale loogu bedelo oo yani dadka wax tar u ah way ahayd. Lacag hadda 15 milyan bay sheegtaan, laakiin 20 milyan lacagtu oo dollar bay gaaraysaa baa la yidhahdaa inta lagu dhisay. Marka
Okay, Axmed, haddii airportkii la dhisay oo intaasoo lacaga ku baxday, waa maxay sababtu u xidhan yahay marka?
Hadda dadku hadda waxaa lagu andacoodaa oo markaan baaritaan sameeyey oo badan aan idhi sababtuu ku xidhan yahay waxaa la hayaana waxaa maray laamigii baa maray, maadaama laamigu maray Qabridahar iyo Jigjigi iyo isu dhow yihiin, Goday iyo Jigjigana ay isu, Goday iyo Qabridahar ay isu dhow yihiin, transportationkaas ayaa diyaaraddii meesha ka saaray bay dadku yay dhahaan. Laakiin Ethiopia ama caalamka, diyaaradaha caalamka meesha airport kale 4 qof, 10 qof, 20 qof baa la qaadaa oo adduunka ah. Waana fiiri midda kale, waxaad ogaataa 10-ka qof ee gobolkii hadda Jijiga iyo Addis Ababa, 10-ka qof ee soo raacaysa hal diyaar soo raacaysa, 50-ka qof ama 60-ka qof waxaa laga yaabaa inay ka lacag badan yihiin ee gobollada kale sida Oromo, Benishangul, gobollada kale aadaya ka lacag badan yihiin inaad ogtahay mooyeen. Waxaad arkaysaa meesha 3000 meesha lagu raacayo Ethiopia lagu soo raacayo diyaaradda Jijiga loo soo raacayo ama 3000 loo soo raacayo ama
Waa arrin jirta, waa xaqiiq weeyaan. 5000 weeyaan, Axmedow, 5000 weeyaan. Go back, 5000 weeyaan.
Jijigi iyo Addis Ababa.
Waa 5500.
Good, waaba 5500 ba ka dhigan.
Tegayso from Addis Ababa to Makalana waa 1200. Go back.
Intee bal celcelis fiiri. Marka innaga waxaan la midnahay innaga wax waddan dibadda ku yaalla, waddamada jaarka ah ayaan ola midnahay Ethiopia, yacna Air Ethiopia ayaan ola midnahay. Ma ola mid nihin Ethiopia dhexdeeda flight u socda, ola mid ma nihin innagu. Midda kale u fiirso, 99% dadka soo Ethiopia Airline Ethiopia raaca, u fiirso adigaba eeg, waa dad markii loo fiiriyo gudaha flight xagga markii loo iyo markii gobollada kale loo fiiriyo waxaa ka badan waxa u soo baxaya gobolka Soomaalida. Tusaale ku siinaya, qofka u socda Jabuuti Dirna buu imaanayaa, waa Soomaali. Qofka u soo socda Somaliland, Boosaaso, Hargeysa ilaa Borame ilaa Puntland u socda, waa Air Ethiopia soo raaba, wuxuu kaga degayaa Jijuu kaga degayaa, markaasuu sii raacaya. Kharashka ay ka hesho kama hesho gobollada kale kama hesho. At least labadii qof ama saddexdii qof oo Ethiopian oo gobollada kale aadaya, hal qof oo Soomaali ah oo Jijiga soo aaday buu lacag yahay. Dhawaansho markii la yidhaahna teena ka dhow. Diyaaradaha inoo soo baxana Fokkertii xumayd ee hore ee Ruushka ahayd iyo niman tababar u socda oo aan ahayn duuliyaal aan casri ahayn, laakiin niman raba in tababar iyo dhalinyaro ah ayaa inaga flightka loogu soo dhiibaa. Anuu in badan baan raacay, waan arkay meeqa jeer baan khatar ku gallay, dhowr jeer baan khatar ku gallay oo nala dhici gaadhay, oo xataa degitaankeeda iyo Fokkertaa xuntaa inala dhici gaadhay oo wada shanqaraysay. Marka dhibaatooyin badan ayaa ka jira deegaanka oo gacan bidixayna. Marka airportkan hadda waxay dhahaan waxaa meesha ka saaray transportationkii oo laamigii ayaa meesha ka saaray. Laakiin haddii dowladdu ay rabto in ay
Axmed, laamigan wuu dhisnaa airportkan markii la furay ka hor baa la dhisay. Haddana diyaaraddu way tegaysay oo muxuu ah 2017, 18, 16 diyaaraddu 2 maalmood bay tegaysay, rakaabkana wuu buuxay. Hadda anigu markaan waddanka tegey, shan diyaaradood ayaa timaada, muxuu ahaa, Jigjiga daily, maalin kasta shan baa tagta. Diyaaraddaasi aan soo raacnay waxaan ku qiyaasay inay qaadaysay 120 ruux, waxaan ku saarnay 19 ruux ayaan ku saarnay. Marka sheekadan ah rakaab ma jiro, wax ka jira ma lahan, fahmaysaa?
Rakaab fiiri, waxay ku leeyihiin laami wuu jiray. Markaad adiga weydiisay waxay ay kaaga dhigahayaan reason kaaga dhigayaan wuu jiray, laakiin transportationkii baa batay oo waddankii maadaama nabadgelyo ay ka dhacday ku leeyihiin, waa ay ku dhahayaan waxaa yimid shirkado badan oo baabuur ah timid bay ku leeyihiin. Waa marka anu aan raadiyey, laakiin taa reason ma noqonayso. Shuuf baan ku waxaan ku iri 19 qof.
Hadda dadka Yurub ka imaanaya oo dhan waxay
19-ka qof ee Jigjiga imaanaysa, waxay 19-ka qof ee Jigjiga imaanaysa waxay lamid yihiin 60 qof oo Maqale tegaysa, ama 70 ama 60 qof oo Maqale tegaysa, ama gobollada kale Ethiopia tegaysa lamid yihiin, lacag yihiin 19-ka qof ee imaanaysa Jigjiga. U fiirso, haddiiba 70 qof haddii ay timaado, waxay lamid tahay afar jeer, shan jeer oo flight ka kacay Addis Ababa oo Maqale tegay ayaa halkaa mar ee flightka ay Jigjiga timid ayay lacag tahay. Marka wax sharci ah oo ka jira deegaanka ma jiro. Marka hadda fiir, waxaan ku sheegay transportationka, markaad Addis Ababa ka soo raacaysa, deegaanka Soomaaliya soo raacayso, iyo markaad halka ka baxaysa ama Gondar aadayso ama Maqale aadayso, isku lacag maaha. Afar jibaar iyo shan jibaar waxaa ka badan kan Soomaaliga markaad deegaanka Soomaaliya soo raacayso. Waana laga yaabaa inay tahayba 600 oo kilomitir shuuf iyo 1200, 1300 oo kilomitir.
Sida Soomaalida maaragtay loogu tigirka loogu qaaliyeeyo.
Ayaa saas u yani dadka dhibaatada Soomaalida dhibkaas haysta. Marka diyaaradana waxay ka mid tahay dhibaatada dadka Soomaalida haystay ka mid tahay iyo cunaqabataynta iyo dadku waxay dhahaan Mustafa ka dambe. Mustafa waxba kama dambayn karo. Mustafa waxba kama aha meesha. Waa guddoomiye ama waa shakhsi ugu magacaaban inuu waxa keliga ka jir jira uu u sheego, abay u sheeg sheega weeye. Laakiin diyaaraddan Ethiopia kama qaban karo Mustafa, waxna kama tari karo danteeda.
Ethiopian Airlines lafteeda ayaa joojisay flightka oon ogolayn inay tagto halkaas, miyaad leedahay?
Anu fikirkaan qabo waxaa weeye, fiiri, waxay danteeda eeganaysaa. Waxay, fiiri, waxaan kuu sheegayaa, laba mid bay isku soo ururisay. Waxay isugu soo ururisay canaad weeye. Waxan ay isugu soo ururisay maadaama uu flightkeedii uuba helaysaba uu maran yahay, dadkii Qabridahar u qaadi inay ama Goday u qaado ama u qaado Qabridahar, danteeda eeganaysaa ayadu. Lacagtii waxay ka helaysaa ay Qabridahar ku tegeleed Goday bay ka helaysaa oo laba jibaara, Jigjiga laba jibaara ka helaysaa. Qiimihii waa labadu way helaysaa. Lacagtii hadday Jigjiga tagtana way helaysaa, hadday Goday tagtana way helaysaa. U fiirso.
Ahmed, one point, one second. Markii airportkan uuna dhisnayn ee uu ahaa boardka runwayga ahaa, dadkii imaanayey sidii bay u imaan lahaayeen. Maxaa isbedelay marka?
Waxaa isbedelay horta ma aaday fahmin. Inaan wax fahnaa fiican, inaan wax fahnaa fiican. Diyaaradda Addis Ababa ka kacaysa ee Baxardaar u socota, Baxardaar waa magaalo caasimadii kililka Axmaarad ka wadaa.
Kililka Xabashida, haa.
Kililka Xabashida, Gondar ama Deseba, Dese tegaysaa. Hal qof hadday flightku waa inay kacdo, dad hadday inay helin, waa sharci inay kacdo. Hadda u fiirso, waa sharci inay kacdo diyaaraddaasi, laba qof ama hal qof ha qaado hadday doonto. Way kacaysaa. Laakiin adiga sharci kuma aha deegaanka Soomaalida. Markay diyaaraddu soo aadayso danteeday eegataa, sharciga ma eegto. Waa inaad taa fahantaan. Sharciga kuma shaqeeyo deegaanka Soomaalida. Ayna marged Air Ethiopia sharciga u yaalla kama shaqeeyo deegaanka Soomaalidu, laakiin deegaamada kale sharciga ah ama gobol ay tegayso hadday doonto yayna qaadin, flightkaasi waa inuu tago oo dadka xaggaa tago uu soo qaado. Sababta tiirka ogan haddii ay soo qaadi waayaan, markaaba dacwad baa laga gudbin, xafiiskoodana waa la jejebin, waana la cayrinayaa. Ma u fiirso, inaad fahantaan baa fiican. Waa dadka weeye, dadka weeye, dadka weeye, dadka maamulka. Example, waxay diiday, waxay tegi weyday Gondar bay goysay. Hadday Gondar diido, Baxardaar ha imaanin baa la leeyahay, dib ha noogu imaanin. Hadday Maqale, magaalo Maqale gobolka Tigreega ka mid ah, waxay tegi jirtay Axum bay tegi jirtay. Hadday Axum tegi weydo maalin, Maqalaha imaanin baa la leeyahay. U fiirso, sababto dadkii duulitaan bay samaysay, dad yar bay haysaa, xaggaana dad baa jooga oo tiir ku go'an yahay, waa in ay tagtaan. Tiir gobollada kale kama jirto. Qof tiirka maanta intii loo gooyo layidhi diyaaradda way kaa buuxsatay, deegaanka Soomaalida ka jirtaa. Markaad sii soo aadayso, diyaaradda waa kaa buuxsatay waa lagu dhihi karaa. Markaad sii ka duuraysa Addis Ababa socoto, diyaaradda waa kaa buuxsatay waa lagu dhihi karaa. Markaad Goday kasoo duuraysa aad u socoto Addis Ababa, diyaaradda waa kaa buuxsatay waa lagu dhihi karaa. U fiirso, markaad Addis Ababa kasoo duuraysa soo aadayso Goday soo aadayso, diyaaradda waa kaa buuxsatay waa lagu dhihi karaa. Laakiin marka ay Aksum u duulayso ama Gondar u duulayso ama Baxardaar u ama Qalam u duulayso ama Jima ay u duulayso ama Dese u duulayso, laguma dhihi karo diyaaradda waa kaa buuxsantay.
Marka waxa weeyaan waa one rule, waa hal sharci oo dowlad degaanka lagula dhaqmo oo la rabo wixii laga samaynayo iyo mid Itoobiyaanka kaleeto lagula dhaqmayo.
No.
Waa sheekada baasaboorka oo kale, qaadashada baasaboorka weeyaan.
Waxbaan kuu sheegay, fiiri, waxbaan kuu sheegay. Hal tuulo ah.